Waan kuu sheegaya, haddaad adigu guuraha rabtiya galab carrawtiinka aad shalay ninkii ciidda gaday daba guclaynayso, shisheeyaha galgudubka ah haddaad gogol u doonayso, giddigeedna Soomaalidii gibiri kaa fuushay oo aad gadoonto dadkoo idil ka guulmayso, guubaabadaadani ma jiro ciday gubaysaa. Bal haddaday guubaabadaadani ma jiro ciday gelaysaa. Inta kale Soomaalida kale, inta kale garkay qabanayso iyo goolka ay dhaliso, gallad iyo abaalmarin waxay kala guddoomayso, maxaa adiga kaa galay? Ninkaa guuray baa tahay. Daraawiishta gunkaa intaad guusha ka xastayso, gol dalooladaada inaad garato fiicnayde, gudcur inaad gudaysiyo inaad sahan ku guurayso, inaad gaadhay libin iyo inaad gebi ka laadlaado, wargugidayba adigaan ogay geesu kaa xigoe, abwaan jiray guyaal badan wuxuunbaad ka gunudaaye, nimankii garaadada ahaa odayadii geeshka ganane Khaliif iyo waxaan bile ka soo gaadhay. Waa bile, waa raggii gabayada looga hadhay, waa bila Xaambuuse iyo bila Dalmar, waxaan ku idhahdaa Khaliif walah. Bal haddaday ganane Khaliif iyo waxaan bile ka soo gaadhay, haddaan loo garaaday ra'yiga gabaa halkiisiiye, gamaana waxaa la qaadaa markaad garab u haysaaye. Laandheere, laandheere dhalay, saasaan ugu xaragoonaya. Waxaan gamaana waxaa la qaadaa markaad garab u haysaaye, markaad adigu geenyadan istidhi xalay gawaan raaci, wargood quruxsan heensaha adoon gacan togaalaynin, waxba meel ma geynine intii lagugu soo gaadhay, sidii goosan weer helay markii lagugu geesaasay, goonkan ku jabiyaan waqi laga gayoonayne. Waxaasi waa laandheeraha laandheeru dhalay wuxuu ku geystay. Wargoonkan ku jabiyaan waqi laga gayoonayne, inaad adigu good laba afliyo gaala Yurub raacdo kama gabowd weliga. Intaad adigu good laba afliyo gaala Yurub raacdo, gacmahaaga adigowla tegay lama garaacaane. Wargaatamee libaaxo wuxuu ganayo eedaaya, waa Daraawiish. Wargaatamee libaaxo wuxuu ganayo eegaya, gardarrida maroodiga maxaa adiga ku geeyey? Bal haddaday garaadadaba weliga haddaad gabay ka eexayso ama aad gunuusto xumaan gowska ugu hayso, waxbaad mayl ma geynin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gabaygu isaga isfasilaya, anumaba fasilayaba. Garaadadaba weliga haddaad gabay ka eexayso ama aad gunuusto xumaan gowska ugu hayso, waxba waxmaad gaysan ciilkuna aduu kugu gadhoodhaaye, sidii baan guddoonka u jaraa geed labna u ahaaye. Anigaa weli guddoomiya, haddana haya, weligayna haynaya. Waxmaad gaysan ciilkuna aduu kugu gadhoodhaaye, sidii baan guddoonka u jaraa geed labna u ahaaye, sidii baan magaagaxe rayiga layga gurayaaye, goobtan fadhiyo waa midaan cidina gaadhayne. Haddaad adigu to haddii aad guyaal iyo ka badan adigu soo guurto, waan ku akhriyaya, waan kugu raaxaysanaya. Haddaad 10 guyaal iyo ka badan adigu soo guurto, marna inaadan soo garab degayn, geli calooshada. Miskiin miskiin dhalay.
Geli calooshaada oo yahay.
Aad iyo aad. Iga bax, iga baxniyow.
Halkaa idhig, halkaa idhig inadeer.
Dee inaadeer waqtigu yaraa, Maxaa dhacay?
kugu daray. Inaadeer 20 daqiiqo iyo uu ninkaas waqtiguu baxay balaas 2 daqiiqo, 2 daqiiqo, 21 baa kaa dhigay.
Iskaga baxa dhextaalkana dadka lacag laguma shaqaynaye.
Ika
C C C C niyo way dabacday C C.
waa waa Siinaya, waa inaad ikaadi waa siinaya.
Wallahi daarada waa ka socotay C C.
Suldaan Suldaan Xirsi waa siinayaa. Beelo ma maqlaysaa?
Marka aan qabto 500 boqol istaagayaa la soco.
Waxaa kalaa hoos meel looga baahan
Inaadeer labada qolo ee Dhulbahanta iyo Garxaajis waxaan ka codsanaya xitaa qolada ka socoto inaysan hadlin.
Dee maya.
Taasaan ugu xushmeeyaa bis.
Tawaawaca iyo daaroodnimada iyo waxaan dee faraha laga qaadaade, tawaawuc waa maxay?
Darwiishow.
Adigu Isaaq baad leedahay, maxaa khaldan dee?
No, Tawaawaca jooji niyo.
Oniyo Laba reer oo laandheera.
Hada Darwiishow.
Baroorta niyo.
Deeqo adaa
Gun baan ahay qaade, gun baan ahay dhe gambacad baan xidhahay.
Darwiish. Darwiish Suldaan. Suldaan, ina xushmay inaadeer Suldaan.
Calaacal sidii awowga.
Suldaanow, muud kuma geli kara.
Sii daa. Waaye.
Muud geli inaadeer way.
Waaye waaye.
Salibo, ma maqlaysaa?
Si gaara.
Gadhiishka iyo taataabashada iyo miinabaamka waxaasoo dhan ilaali.
Adeer gacali Axmed mid ugu sheegaya adeer cidna meegana adaysa ma lacag baa koontadooda waxba kuma soo dhacayaan reer kumeeleysa.
Beeldaajow, beeldaajo, inaadeer waa qalad, inaadeer waa qalad dee. Beeldaajo, maxaa qaldan dee?
Iyo carruurta yar waxaa aftay naga mudi naga Ku jawaabi mayno insha Allah.
Waray.
Waxaan samaynaynaa.
Beeldaajo inaadeer.
Asagu.
Oniyow dadkan xanuunsanaya.
Inaadeer Inaadeer, maxaa qaldan dee? Anaa la arko, anaa la hadlay. Ii kaadi dee arko.
War bal Beeldaajo, war bal war bal Beeldaajo u daa inaar, war bal Beeldaajo inaar u daa dee.
Suldaan Xirsi bal qabsaad ugula hadal.
Oniyow deeq
Waa dadka Beeldaajo hadduu salibood
Maya, anaa si
Horta kaale, maxaa deeq barnaamij hoosta ugu haysaana?
meesha horta mataqaanaa dee dadku waa
Maxaa deeq hoosta ugu
Waa u diray dhowr jeer baa u diray, dhowr jeer baa u diray Suldaanow,
haddaad tidhaahda cid walba
War deeq niyo laandheeraha
dhowr jeer baa u diray.
Deeq iyo Gadhla baa la soo qabtay.
laandheeruhu dhalay xagga sare ii keen.
Cidba lacag kuma hele, cidba lacag kuma heshay iyo ajir iyo xasana dembi baa laga qaadaa. Waniba may maqlaysaa, deeqo?
May maqlaysaa horta?
Inaad dhagaha
Salbo ugu min ii kaadi.
War deeqo may
Salibo.
Daraawiish anna laba may gabayadii awowyaashay iyo anigu qaaraan tiriyey oo aan leeyahay warkanaan kaa dilay, warkanaan kaa dilay, warkanaan kaa dilay, war deegaankanaan kaa dhacay. Wallaahi oo bilaahi waan ka naxay. Bal in yar aan ugu socdo horta mayga waxaa haysta wiil reer Caynaasho ah, Garxajis baa anigu waan kasii degaa. Markaa wuxuu yidhi degalada Xirsi Cismaana ba'duulimaad suray dunta Sugule iyo reeramaan dib uma laabteene. Bal haddee ninkaasi lib buu sheegan kari lahay, darwiish baanahay. War anigu kaalama hadlayo dagaalkii aniga iyo Ingiriisna dhex maray, anigu adiga sidaan kuu gumeeyey. Baashe wuu ka xanaaqay. Waxaan ku idhi Baashe iyo waxa wada kaftamaya Cero gabaygayga ku jirtay, kuma sii fogaanayo. Waayahay, ferd baan kaaga ridayaa kursiga, waa ballan. Wuxuu yidhi mar kale Xasan iyo anoo sida Siciid la i xambaarayo awowga abuuhaa xabad iyo dilbay nagu hayeen reer Xirsi Cismaane. Weligay yaallahay baan saa kuu dilayay. Waaye halkaa dee ma garanaysaa, waad iska fahmi kartaa. Qaar kale wuxuu yidhi mid kale Caynaasho dalab bay baryaan, caaqi baan nahay, war Daarood oo dhan baan ciilay baan ku yidhi, anigu Isaaq baad adigu isku qaadaye, aniga yaa Daarood ma iga difaaci kartaa? Warsangeli buu sida war kii aan lahaa kan iyo kan geelii iyo waxaan ka hadlayey yaan la hadlayay, uu awowgay la hadlayay, adigu kula hadlayay. Sayidku muxuu yidhi? Haddaan aniga caaqibo Caynaasha igu nicin, caku aanu igu odhan Cabdi Bari iyo Reeweyd raggii Ceelcad lagu jaray, ciwad iiga soo naqa hashaydii geelaygii iiga soo celiya. Waa sayidkii aad adigu askariga u ahayd, addoon yo addoonku dhalay. Wuxuu yidhi garab weynta Caynaashe waa ina galaafteene. Waay waa aniga jufadayda hoose. Mar kale muxuu yidhi sayidku? Nafta igama goyseen haddaad iga naxaysaan buu yidhi nimankiina Xirsi Cismaan ee reer Caynaashe. Waa sayidkii, nafta igama goyseen haddaad iga naxaysaan. Markii dambena aniga awowgay afar oday baan ka tirsadaa, dabradii waraabe iyo furuq waxa dadkii xaaqay buu yidhi, iimay digteedii waad garanaysaa, iyo waxay duumi nagu laysay uduflaalideedii hagoogane, iyo waxa duufkana cunsiiyey duulimaadka iyo ciilka iyo waxa ibaday. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Wuxuu yidhi waxa inaafay waa idinka iyo nabaradiinnii ee nafta igama goyseen haddaad iga naxaysaan. Xirsi Cismaan reer Caynaashow, miyaa naa caddaan iyo madow uun ka wada ciilin? Waayahay, addoonkan aan usoo laabto aan gumeeyey ee aan gambada u xidhay ee xitaa odhan kari la adaa gambada ii xidhay, wuu odhan kari laay, laakiin waan u gelayaa. Horta deegaanadan ku soconayaa, waxaana waan boobsiinayaa, maxaa yeelay waxa weeye waktigaa igu yar. Kow Dogoble, laba Oog, saddex Darar Weyne, afar Guumays, shan Xudun qayb ka mid ah yaa haysta maanta, Gambare, lix Tirso, Cerigaabo, war waxaan Bohol, deegaanadaadii weeye. Addoon yow addoonku dhalay aan kasii socdo. Wuxuu yidhi mar hadday Gambadho sii socdaan, gaanka Sacad Yoonis, Gugundhabe, Garre iyo Booran, maan boogtaas uma gelayo halkaa iyada ah, waan kor baan uga leexanayaa, waan ka laandheeraynayaa, maxaa yeelay laandheere laandheere dhalay baa haysta. Haddana waxaan idiin gelayaa warbixintii Qoodhataag ay adduunku ka qoreen nin Jarmal ah. Wuxuu ku leeyahay baleeg, warbixintaasaan yaro taabanayaa. Ciidankii ay wateen ama uu watay Xasan Shire Libaax, ninkii la odhan jiray, inankiisu maanta waa nool, oo ka koobnaa 17 teknika ah ayaa Sacad Yoonis, yaa waa Sacad Yoonis oo keliya, ayaa ceelka Dogoble ku xasuuqay 40 geel jiro oo Dhulbahanta ah. Waxay ahaayeen Jaamac Siyaad iyo Naaleeye Axmed. Xudun waxa ay ku dileen 82 nin oo ka mid a raggii deegaanka. Waxaa ku xigtay inuu Xasan Shire uu isu soo saaray cuqaashoodii, nimanka addoommada Dhulbahanta cuqaashoodii oo dhan 27 ka mid a ayaa goobtaa lagu dilay. Waa Qorataag. Waraysigan aad arkaysaan buu ku leeyahay waxa qaaday jariirad ee laga leeyahay Jarmalka.
Waana meesha la magac baxday Qoodhataag, horena waxaa loo yaqaanay Boorcaano. Magacyadii cuqaasha ayaan halkaa idiin soo gudbinayaa, bal dhegaysta. Af Ingiriisi haddaan idinku sheego warbixintu waxay qortay, wuxuu ku leeyahay: "These are the relatives of Fuad Aadan Cadde." Fuad Aadan Cadde waad garanaysaan. "These are the relatives of Fuad Aadan Cadde who were killed near Xudun at Qalocato, renamed Qoodhataag, in the aftermath of this massacre." Landera dhalay wuxuu ku leeyahay: "This massacre took place in 1991, led by Xasan Shire." Niyo waxaan miyuud geliya, niyo warbixin baan diyaaray aan idin ummadda u tabinaynaa. War waxaan miyuud naga gelin waqtigana noo qabaniyo. Fuck man.
Hoos baa u dhigayaa, wado wado wado. Raalli aho.
Waxaan niyo Inaad naga daa inaad warbixintii baad naga soo dhex gashay inaad ku dar halkaa 2 daqiiqo weeye.
Gadaal baa ina ade in adeero sorry ku Waa sii daa.
Waxaan boobsii baanu isleenahay waxaan waayahay. Wuxuu ku leeyahay ninkaas Fu'aad weeye. Fu'aad muxuu yidhi? "This man has no raganimo or damiir," buu ku leeyahay. Siduu noo gartay waanu gelayaa. Ilaahay bay tiisa tahay, lacalada baa kugu taal. Waxaasaa isoo hor fadhiisanaya. War tirso kow ninkii lagu dilay garaadadii iyo raggii cuqaashaadii waad sheegi doontaa. Horta intaan taa aanan u gelin, horta wixii horaan in yar kasoo qaadanaya. Garaad Faarax yaa kaa dilay? Addoon iyo addoon ku dhalay cuqaashaadii miyaan kuu hambeeyey? Waa maya. Ina Caame yaa kaa dilay? Sii Arag yaa kaa dilay? Jaamac Cali yaa kaa dilay? Haybe yaa kaa dilay? Yaa Qoodhataa kugu daldalay oo dilay salaadiin? Bal profile-kay waxa ii saaranna waa idinkaa arkaya, waa Boqor Xirsi Ammaan iyo taa gambada xidhan. Waayahay, aan ku socdo raggii Qoodhataag lagu daldalay, salaadiintii. Waayahay, Xaashi Cilmi Cali wuxuu qabay Fu'aad ayuu magaranaysaa isagu wuxuu ahaa Dhulbahanta Naaleeye Axmed, addoonkan addoonku dhalay ay hor fadhiyo weeye. Tirso kow. Labo, Guray Xaashi Cilmi Cali waa nin Dhulbahanta ah oo Naaleeye Axmeda, waa garaadadaadii. Waxaanaan kuu tirinayaa waa Qoodhataag. Dhegayso warbixintii raggii lagaa dilay. Saddex, weligin iyo alihin waxaanoo kale maydaa maqal. I swear, waa waxaan idinka ilaalinaynay. Maxaa yeelay dareerkan in badan baan ilaalinayay oo anigu aan ka leexanayay, laakiin waa lay kalifay. Saddex, Faysal Xasan Maxamed wuxuu qabay gabadhii Xaashi dhalay buu ku leeyahay, waa Dhulbahanta, waa Naaleeye Axmed. Inaan waxan ayaan diidanay, bal waxa ay soo hor fadhiya dhila kaa indha adag. Dhila waxay ku faantaa xalay dhowr nin ii timi. Waayo, deegaanaan kuu tirsaday, geel baan kuu tirsaday.
Suldaano, way maqlaysaa?
Haddana rag war maxaa deenaar, maxaa dhacay?
Anigaa kula hadlaya, qofka ma soo dhexgelin, anaa kula hadlaya. Offside-ka iska ilaali offside-ka.
Si fiican. Maxaan idhi inaar, maxaa khaldan?
Maya, waa kuusii taxdiraya, offside-ka iska ilaali naadir, way tahay.
Dee waxaan ku yidhi inaadeer inaar wallahi inaan anigu sooni wallahi waxaa ma aqaan inaar bal iigu dar. Waaye.
Waa Maya, waa kugu daraya, laakiin anaa kaasoo dhexgalaye.
Adiga soo
Waxa weeye intaa iska ilaali.
Waxaan ku yidhi inaadeer Faysal Xasan Maxamed wuxuu qabay gabadh
Maya, no. No, may maqlaysaa?
Relativekii. Waaye.
Sultan.
Waaye, waayahay. Anigu intaas inaar maan wallahi Waaye, Faysal Xasan Maxamed waa nin Dhulbahantaa oo naalaya waad ka naxaysaa.
Ka rogo, ka rogo laba saar, hore hore u soco adiga. Waa Ogahay, ka rogo laba saar inaadeer waa ku
Iisu dee mara dee haaye, anaan anigu magacyadii baan tirinayaa, liistigii Qoodhataag Jarmalku, waxaan librariyada Jarmalka yaalaan ka baxniyow. Ismaaciil Aadan Cadde waa Fu'aad walaalkii, kii waxa weeye waa Naaleeye Axmed, waa Dhulbahanta. Bal raggan dhegaysta. Shan, Jaamac Dheeg Aadan Cadde, kaasina waa Fu'aad walaalkii. Fu'aad walaaladii oo dhan annagaa laynay. Fu'aad waa Naaleeye Axmed, waxan waa Naaleeye Axmed. Waxa sidaa u xasuuqaya Harti oo dhanna waa Garhweyn. Falaash Faarax Dhulkaan buu ku leeyahy. Subxaan Allah, acuudu billaahi min, waa Naaleeye Axmed, waa kii lixaad. Toddoba, Cabdixaas Falaash Faarax Dhulkaal, isna waa Naaleeye Axmed, waa kii toddobaad. Kii sideedaad, Axmed Siciid Saleebaan, isna waa Naaleeye Axmed. Sagaal, Siciid Cabdi. War waxan yaa kaa laayay addoon? War cuqaal iyo nin doormaan hambeyn duub aqoon-yahan buu yidhi wiilkaa gallaydha, ma garanaysaa? Ma cid baan kaaga tegay. Siciid Cabdi Xirsi Oogle, isagana waa Naaleeye Axmed, waa kii sagaalaad. Kii tobanaad, Mursal Axmed Warsame, isna waxa weeye waa Naaleeye Axmed, waa kii tobanaad. 11, Cawil Cige Cawad Nuur, waa kii 11aad. 12, Maxamuud Ismaaciil Cawad Nuur. War ragga.
Aniga rag saama igu tirsan kartaa? Waa kii 11aad, isna waa Naaleeye Axmed. Raggan wuu wada garanayaa, nin kastoo Dhulbahanti wuu garanayaa. Waxa weeye Maxamuud Ismaaciil Cawad Nuur, waa kii 12aad, waa Naaleeye Axmed. Bal waxaan indha adayg ayaa meesha lala soo fadhiyaa. 13, Maxamed Xuseen Aw Jaamac, waa warbixintii loo gudbiyey, ma garanaysaa, wargeyskii, iga raali noqda. Naaleeye Axmed weeye isaguna, waa kii 13aad. 14aad, Ismaaciil Cawil Cali Boobe, waa Naaleeye Axmed. Cali Cabdi Warfaa waa Naaleeye Axmed, waa kii 15aad. War sidaa lib ma u sheegan kartaa? Waa habeenkii xaloo tegey. Ma odhan kartaa ninkaasaan kaa dilay? Aniga Darwiish Darwiish waxaas igama kaa saarayso. Ee 16, Maxamuud Cabdi Warfaa, isna waa Naaleeye Axmed. Waa yahay. Aadan Caweef Jaamac Tuur, isna waa Naaleeye Axmed oo waa Dhulbahante, waa kii 17aad. Wallaahi oo bilaahi Dhulbahanta shir dambe isuguma iman maalintii qoodhataa kadib. Waay 19, qaar ma ka boodaa talow, wakhtigaa iga dhacaya. Cawad Jaamac Tuur waa yahay, isna waa Naaleeye Axmed. 19, Faarax Cabdi Ducaale waa Naaleeye Axmed. 20 waa Maxamed Xasan Jibriil, isna waa Naaleeye Axmed. 21, Xiirana Jaamac Liibaan, isna waa Naaleeye Axmed. 22, Faruur Jaamac Dalmar, isna waa Hinjiilic. Waayahay, war waan wallahi waan ka boodayaa inta kale. Haddaba markaan anigu ka ahay dadkiisii iyo cuqaashiisii sidaa u tirsanaya ee mid mid u laayay, waryaa aniga Daarood oo dhan ninkay iska gubaabinayeen baan ahay, ninka gambada kuu xidhay baan ahay baan ku idhi. Anigu adaan kuu lib sheeganaya, anigiyo Ingiriis wixiina dhex maray kaalama hadlayo. Waaye aan gabayada ku socdo, iga raalli noqda intaa aan magacyada tirinayay. Waaye wuxuu yidhi markii layga hadda intii hore oo dhan waxaan ku socday anigu gabayadii awowyaashay. Maygaa waxaan ugu talagalay ugu dambeeya xaggii gabayadii calaacalkii awowyaasha. Bal dhegeyso, wuxuu ku leeyahay waa markii guba one, waad garanaysaa ciddaad iga gubaabinaysay, waa Daaroodka dee intoodii dhegxirka iyo waad fahansantay. Adiguna harti baad tahay oo gan baan kuu xidhay, qaarna dhegxir baan u xidhay. Waa Garxajis iyo Daarood doodaydu say u dhigan tahay. Waana kuu lib sheeganayaa markii aniga adiga layga kaa gubaabinayay. Maxaa la yidhi? Daaroodka kale waa hayaa ficil dagaalkii dacashii Garaad Faarax baa daad ka soo galaye, darxumoodle nimankii fadhiyey darar nugaaleedee damani iyo baqdini waa miday dir u lahaayeene dulligaad Dhulbahantow qabtaan doyna laga sheeg buu ku leey. Yaa saa kuu galay goortay shamsadu duugantee ay danu madoobaato hee dam hadday tidhaahdo gorayadan daaqu noqonayna waxaa la da'a dunjiga Aadan Hagar duq iyo waayeelba kobtii xaajigii lagu, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, kobtii xaajigii lagu dagdhabay kama dambeeyaane arliguu dangiiga u ahaa laga dabayliyo. Wuxuu ku leeyahay laga dabaylooye sidii xoon laxdiisii duntay ayay. Warbal wuxuu ku leeyahay deynkoodu Habaryoonis waa lagama doontaan, waa wixii Daaroodka kale Absame markay adiga iga kaa gubaabinayeen. Addoon iyo addoonku dhalay anigu sidaasaan ku deynkoodu Habaryoonis waa lagama doontaan baa lagu. Acuudu billaahi min ashay. Wuxuu ku leeyahay dabcigii xumaa iyo lawaa daalunimadii iyo qoomkii Ilaah dooriyaa diiranaan male hee ararsama dagaal kuma jiro hee daacad dhiib noqoyo caligarina ka duugow dil iyo laayaandhe kuwii danabyadoodii la jaray dakhar ma geystaane. Maadaa dakhar geysan kara? Raggaagii baa saa u tirsanaya. Doolaabta naagaha xidhiyo duub cadiyo weerka agoomaha ilmada duugaya iyo dumarka ooyaya kama daliiliyoodaan kuway duray wadaagaane. Ilaahayow isha iga du, Ilaahayow isha iga du. Dabka iyo magliga waa hayaan la isku dooxaya hadday fara wax daaweyn duul dhan baa hadhay buu ku leeyahay. Hadday fara wax daaweyn ma dad yaraa ee Eebbaa u xukumay inay duloobaan dulli foqol dulli. Ilaahay baa sidaa waxa weeye inaad gamba xidhnaato waa wax kuu qornayd. Aniga hay caban awowyaasha dhambaal cabashaa u diro addoonyow addoonku dhalay wuxuu ku leeyahy door socodkii Muuseyow ay waryaa waa Muuse Ismaaciil iyo Muuse Caree iyo Sacad Yoonis waxaa hartisaa u gagaabiyey.
Waa yahay.
War maxaa khaldan?
Xirsi
War maxaa khaldan?
Suldaan Xirsi.
Ma iga dhacday? Ma iga dhacday?
Ha.
Laa, inaar noogu dar, inaar maygan waa mayg culusa, inaar noogu dar, anaa idinku codsanaya.
Waa heshiis Darwiish adiga naga dhexeeya.
Inaar war wallaahi inaar gabayadiiba umaan gelin. Inaadeer intaasu noogu dara 20-kaa nagu qaata niman yahow.
Anigu iguma xira
Kolley kolley
Darwiish baa kuwanaysi waa garan
anigu waxa weeye dhegeyso, anigu niyo waa samcan wadaacan weeye.
kolley inaadeer kolley lib iima sheegan inaadeer kolley libta aan dhameeye inaar way
Kaayagii way ku dhegayeene anigii Siyaad be loogu dari maayo.
Aanib lahayn iskaga bax baalka horta, bal meeg baa waa dhamaysatay.
wallaahi miyad car
Ii kaadiya aarko, ii kaadiya
Hala
bal waaye sii daa,
adeer.
gaadho, hala gaadho,
bal waaye sii daa, bal waaye.
Maya.
Bal hala gaadho horta.
Taa waa ka wada heshiinaynaa, bal hala gaaro.
Maba dhammaan horta kani dee maba dhammaane.
Baar qabo. Baar qabo, raalli ahow, raalli ahow Axmedo, adigan Axmed Qarni oo raalli ahow inadeer oo iswa tagaysa nin dhalinyaro raalli ahaada. Hoos waxaan idiin dhigay meel galaan ugu soo wajahan oo Darwiish uu qaadanayo. Waxaan diidanaa timeka saas loo cunayo, dhalinyarta isqabsanaysa. May maqlaysaa Darwiishow? Darwiishow, may maqlaysaa? War malaha li maqlayn.
Si toosa lagu maqlaya, ukaada ka soo baxa kool.
Oh, okay, kool buu ku jiraa. Waaye bal hal mar baxo soo laabo Darwiishow.
Walaadha ma la maqlaya? Kool bay soo galeen.
Waa ku maqlayaa in adeer iyo 46 ka xambaar.
Aad iyo aad waay ilmaadareyaalow, bulshada waxaan ka codsan ka qaadaya. War horta waan arkayay waxa weeye miskiinkii miskiinku dhalay labada gacmood iyo luguhuba waxa weeye isku laabnaayeen. Wax alla wuxuu sheegay baan jirin. Ilaahay baa curjujuun waxa weeye kurtun kurtin kurtin gawo meel taagan kaa dhigay, anigu kaama dhigin. Ilaahay geyiga uumay oo goobay baa jira. Dadkuna ma aha gumar iyo dholool gowlaliya jiic alla adaayina kala fadilay labada duudood. Dadkuna weligii way iskala yaqiin diriya Daarood. Ilaahay baa aniga wuxuu iga dhigay shamsada soo baxda ummadda Soomaaliyeed, shamsada soo baxda Ilaahay baa iga dhigay, iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed ku naalooto oo ku waxa weeye ay wax ku barato. Bal ma sheegan kartaa, ma sheegan kartaa waxa weeye hal waxa weeye nin oo taariikhda kuu galay oo waxa weeye suugaanta iyo waxa weeye taariikhda iyo waxa weeye dagaalka iyo sooyaalka ummadda Soomaaliyeed dhigaalka historiga lagu dhigto oo aad leedahay, ma sheegan kartaa? Ragga taariikhda ummadda Soomaaliyeed loogu dhigo ee wax lagu baro ee lagu ababiyo ciyaalka waa gabayada iyo taariikhda iyo dagaalooyinka iyo mahadhooyinkii aan dhigay baa wax lagu bartaa. Mudh ha layga galo, mudh ha layga galo, dadkaa mudha ka soo baxbaxaya iga dejiniyo. Waxa weeye ragga waxa weeye libinta gaadhay ee sheegan kara ee ku naaloon kara, adeer waa aniga. Miskiin miskiin dhalay baa tahay, kurtin labada gacmood go'an yihiin baa tahay, Ilaahay baa kaa dhigay. Haddaba waxaan ku akhriyayaa hadda waxaad akhriyaysay niman baa tirinaysay, waxaad tirinaysay dad beena oo wax alla meel aad ka keentay oo bugaanbug aad soo urursatay oo waxa weeye aan laba maxaad hadda akhrida. War raggan waxa weeye aad sheegayso, Fu'aad walaalkii wuxuu ahaa wiilkii inta uu 20 isaaqa isdul saaray yidhi carar mau aarsan kartaan, weliba Sacad Yoonisa mau aarsan kartaan oo mayga aaray kartaan, aniga mayga aari kartaan. Ninka madaxa ka wada salaaxay waa anige. Togoble raggii galayay ahaayeen raggii kugu dhameeyey hebel iyo hebel iyo hebel, dad aan la garanay baad ka akhrisanaysaa. Caare aabbihii iyo walaalihii xaggee ku ogtahay? Dadka u sheeg xaggey aadeen, ma ka jawaabi kartaa? Caarahan aad arkay sida karkaran hamba Dhulbahantaa laya, Caara hamba Dhulbahantaa laya. Waan kuu sheeg markii horena, waa kuu sheegay, haddana waa kugu soo celinaya. Caare hamba Dhulbahantaa laya. Mid dushiisa markaad saa u eegto, Ilaahayga macbuudkaa baan ku dhaartay, ilaa dabo ilaa dacal waxa weeye kor iyo kal waa guban yahay. Waxaa gubay madaafiicdii iyo gantaaladii lagu garaacayo. God buu galay. God markuu galay baa layihi ku guba godka, guba. Inta baasiin iyo dogobyo saa loogu bilbilay baa godkiiba la gubay. Wuu bislaaday isaga oo gubtay. Qof gubtay oo gubtay soo ma aragtaan? Saasoo kale ragga ifka kugu cadaabay ee kugu gubay waa aniga. Maxaad ummad kale ka dooni? Maxaad ka doonaysaa? Waxa weeye ummadaha kale aad caawa dhan isku qaadayso, ninka waxaasoo dhan kaa gubay waa aniga. Deegaankan iyo dolkan aad ku taamasaana ninka kaa haysta ilaa Ceerigaabo ilaa iyo waxa weeye Masagan ilaa Jiidali, intaa ragga kaa haystaana waa aniga. Ilaa Qorecad ilaa iyo maxaan ku idhahdaa Biyo Guduud ragga kaa haysta, ilaa iyo dhulkan aad tirinayso, ilaa iyo waxa weeye halkaa ku kaala, ilaa iyo Farhareeri ilaa iyo Jiidali ilaa iyo Masagan, ninka saa ugu taxani waa aniga. Adiguna Ilaahay wuxuu kaa dhigay miskiin yar oo ciirciiray oo carceeray oo gaabtay oo gaabtay oo suxulladu gamuuxan yihiin. Markaasaad doonaysaa laandheeraha badda cas iyo badweynta Hindiyaba ku taxan inaad wax ka sheegto oo soo hor fadhiisato, caalamkana hirgalay.
Buuggiisana adduunka oo dhan lagu hayo. Jarmal baa wax qoray. War Jarmalku yuu wax ka qoraa? War Jarmalku Daraawiish buu wax ka qoraa. War Jarmalku wuxuu wax ka qoraa raggii usoo halgamay dalkan. War Jarmalku wuxuu wax ka qoraa raggii waxaan dhigay. Jarmalku dhulka uu wax ka qoraa waa Beerdhiga, waa maxaan ku idhaahdaaye Jidbaale, waa maxaan ku idhahdaaye Gaatama, waa maxaan ku idhahdaaye Dulmadoobe, waa dhulkan Koofi, Richard Koofil iyo saraakiisha dhulkan ku qashay weeye. Adiguna waxaad ahayd waxa weeye miskiinkaa miskiinku dhalay ee waxa weeye aan boqol boqolka ninka dilayey. War waxaan ku idhi Darar Weynaan galay, war waxaan ku idhi Garadag baan galay, war waxaan ku idhi Fadhigaab baan galay, war waxaan ku idhi waxaan galay meesha la yaaho Ceel Afweyn, war waxaan galay baan ku idhi Ceerigaabaan kaa saaray. Miskiin yahow miskiin ku dhalay, Ceerigaabaan kaa hurgufay adiyo hooyadaaba, saraakiishaadii saa ugu qalqalay. Halka aad leedahay waxbaan Fu'aad Aadan Cadiya raggan aad ka sheekaynayso haddaad taqaanid, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi maba aad soo hadal qaadeen. Raggan aad ka hadlaysa haddaad taqaanid ma aad soo hadal qaadeen. Waa raggii Darar Weyniya galay, waa raggii Fadhigaabya galay, waa raggii Sincara iyo Sabawanaag kugu gebagabeeyey adiyo hooyadaaba xagga saa idinku rogay weeye, ciidda saa idin hoos mariyey. Waa raggii waxaan ku idhaahdaaye Garadag iyo Ceel Afweyn galay soo qaatay, waa raggii Burco soo rartay. Raggan aad ka sheekaynaysaa waa Naalaye Axmed. Raggan aad ka hadlaysaa haddii aad garanaysa afa kuma aad ballaarisan. Caawa haddaad hor taagnaan lahaydna, wallahi sidaan caarro gooyaan kuu gubi lahaa. Baa Ilaahay igu ogyahay ee kalaad hoos baad ka soo hadlaysaa. Miskiin yahow miskiin ku dhalay, noocaagaasoo kale anigu waan tababaraa. High level, isku level iyo isku grade-na ma nihin. Serie A baan ka ciyaaraa, adna Serie B baad ka ciyaartaa. Caawa title baad igu raadinaysaa, caawa credit card baad igu raadinaysaa, caawa share out baan kuu samaynayaa. Darwiish boy baan mayg la soo qaatay baa dadka ugu sheekayn doontaa. Isku meeqaam iyo isku level iyo isku darajo mati. Daraawiishtii baan la soo dooday oo meel la fadhiistay baadna odhan doontaa. Labadeenna markay tahayna waxa weeye caawa macawistaa igaga kaa dhacday, maradaa igaga kaa dhacday, canaaba hadhow igu dhici doontaa. Waxaad waxa la qaadatay waa maxay baa la leeyahay. Raggaad isku grade-ka ahaydeen maxaad u doonan weydi? Way yaaceen dee, ooday jabiyeen, saanu galaa adaa isku soo guda tuuray. Miskiin yo miskiin ku dhalay. Haddaba raggaa lama doonto. Waaya, gabaygii baan u gelayaa marka, gabaygii baan u gelayaa marka laga soo dhex galay marka dhawey. Markaad adigu geenyadan istiri xalayga waan raaci good quruxsan heensaha, adoon gacan togaalaynin waxba meel ma geynina, intii lagugu soo gaadhay sidii goosan weerhelay, intii lagugu geesaasay goonkaan ku jebiyey baan waqi laga gayoonayn. Inaad adigu good laba afliya hadday, inaad adigu good laba afliya gaalo Yurub raacday, intaad adigu good laba afle iyo gaalo Yurub raacday, gacmahaaga adigoo la tegay lama garaacaan. Ga'tame libaax oo wuxuu ganayo eegaya gardaridaa maroodiga, maxaa adiga kuu geeyey? Gardaridaa Daraawiish, maxaa adiga kuu geeyey? Garaadadaba weliga haddaad gabay ka eexayso ama aad gunuusto oo xumaan gowska ugu hayso waxba bal haddaday waxmaad geysan, ciilkuna aduu kugu gadhoodhaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamadan rasuulullah. Ciil baa weligaa saa kugu gadhoodhay. Ka awow, ka awow, ciil baad qabtay. Baashaad soo qaadatay, baasha kursigu kaala degay baan ku idhi, isagaana ku fadhiistay. Ninka lagala degay kursiga waa Ciro. Baasha isagaa ku fadhiistay, 7 sano kusoo raaxaysanaya, haddana wiilu adeeru yahay buu dhiba ku raaxaysanaya. Waxmaad bal haddaday garaadadaba weliga haddaad gabay ka eexayso ama aad gunuusto xumaan gowska ugu hayso, waxmaad geysan, ciilkuna aduu kugu gadhoodhaa. Sidii baan guddoonka u jaraa geedlabna u ahay, sidii baa magaagixi ra'yiga layga gurayaa. Goobtan fadhiyo waa midaan cidina gaadhayn. Haddaad 10 guyaal iyo ka badan adigu soo guurto, marna inaadani soo garab degayn. Geli calooshaada kaaraha kan guuxee Nugaal midabka giirgiiran, ninna geela kuma raaco iyo guuyaduu dhaqay. Waxse la yidhi gumaystihii galbeed, waxse la yidhi gumaystiyo dilaal goohayaa yimi, wax la yidhi waraabihii galbeed wuu gurxamayaa, lamana rabo abeer gaamiru iyo gool inuu cuno. Bal haddaday gobanimadan iyo calankanuu noo galladay eebba gardaraalihii raba inuu gooyo xadhiggiisa yaa gaadh weeye, anigaana diray. Bal hadda dhegayso, gardaraalihii raba inuu gooyo xadhiggiisa gaadh weeye, anigaana diray inay gumaadaan. Ma ka giigtay waataad istiri soo golqabatee, iskana geysa lama doonayo tiriya geeraar, lamana guulo maansada ninkii kaga guluc dheer, golena lalama tago hadalka kaan ku garnoqonayn. Waxaana jira arrimo kaagu weynaadan garanayn. Ku galgalatay haasaawihii garangartiisii, gar waa loo islaan ceebse waa bal haddaday, gar waa loo islaan ceebse waa lagu gumoobaa. Ha haddaan labadu meel wada galeen gees isugu leexo, gobbaa dirirta oo laba miduun godobtu raacdaa. Gunta hadalka gawdiya runtaan kuu gudbinayaa. Intaad dhib isu wada geysatay oo guura bahallaysay Oo aad garbe qabiilis tiri gaar wax ugu doono godka idinku waataad qodeen oo ku gubateen. Shalay markaan caalamka keenay, waxa weeye ay xornimada Soomaaliyeed la qaatay, waa taad ii gunuustay oo tiri anigu waxa weeye gaar baan wax u doonanaya, qabiil baan wax ku doonanaya, waqooyi wax ma ku doonanaa baan ku markaasaa tiri maya, anaa waa tay kula goday, waa taan kursigii madaxweynaha iyo waxa weeye meel walba iyo ilaa iyo waxaan kuri baarlamaanka waa taan qabsaday, ilaa wasiirka Habar Awal baa wasiirka waxbarashada iyo xagga waxbaa laga adiga waxba lagaama dhigin. Cali Khaliif Galaydh prime ministerka wuxuu soo noqday, wuxuu noqday waxa weeye kursiga labaad ee Soomaaliya meeqaamka ugu sarreeya, hogaamiyaha labaad ee ummadda Soomaaliyeed buu gaadhay. Nin Garxajisi weli ma gaadhay meeqaamkaa, ma gaadhi kartaa? Anigu ka gaadhay baan ahay. Haddaba ka meel walba waxaan kuri gobonimadan iyo calankan noo goladay bana ninka keensaday baan ahay. Ninka meel walbana adiga kugu gubay waa aniga. Inta gobadaan kuu tirayna ninka kugu karbaashay waa aniga. Maantana ninka kugu karbaashaya tanaad sheeganaysa maamulka yar waa aniga ee halkaa kaaga taagan qoortaa. Sida qaar kale wax waa kala dhacsan karnaa, laakiin adigu waxaa tahay kurdigaa meel walba ka qaylinaya, jeelasha ku jira. Caarihii aan gubayna falaydkaaba dee loo sii jaray oo dalka laga saaray. Waxa weeye kuwii kale waa kuwan aad arkay sidii teeraya ka qaylinaya meela, waa kan maalin walba aad Burco ka mudaharaadi sidii Hargeysa, waa kuwa wariyayaashaadii xidhxidhan Coldoon iyo meeye. Aniga mid baa maalin la xidhay oo waxa weeye afhayeenka beelaha Daarood nin baa xidhay, isla Dhulbaanta Isaaq laftigoodaa loo qaqabsaday. Shan baanu xidhay, shan. Ilaahay oo bilaahi oo tallahi gelin lama haysan, gelin gelin hal cad baan kala soo baxay. Laba xiniyood ma kala soo bixi karta? Car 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 waa kee ninka kala soo bixi karaa sidaydaa? Car intaad meel istaagto kala soo bax haddaad laba xiniyood tahay. Waa yahay, waaba ka gudbayaa gabaygaas, waa igu dheeraada, gabay kaleanu gudbayaa. Muxuu yidhi? Waxaan idhi dogobaanka halkan maalintaa dagoe, war caawana afka doonayo way dirqiyayaaye, dalsankii Nugaaliyo ilaa dagaaladii hawdka, anigan duruus weyn ka bixin Dalaaciyo Nasiir, waxaan soo dulmarayaa arrimo dayma gaara lehe. Dunjigii Dhulbahantoo fadhiya dagaaladu joogay, iyagoo bulshada wada degtiyo dariska eegaya, goortii degdega habar lamaandaaya laga waayey, dambay noqotay maanta inay dacarta qooshaane, goortii dagaal inay galaan talaada loo daayey, oo ay darmaantiyo qabteen xamaarka aan daalin, oo ay diyaarsheen hubkii daafaciyo weerar. Waa ku raaxaysanaya wale iyo bile iyo tole saa ma ugu raaxaysan kartaa, ma ugu gabi kartaa? Nimaan aabihii gabi jirin markuu dhaa waa gabyayaa, waxaan la arki jirin baa la arkaa. Masiibaa dhacda dee. Markuu nin aabihii gabi jirna waa gabyayaa, waxaa loo tegayaa ceeb baa looga dhacayaa, laakiin ninkii aabihii gabi jira waa ka saas ugu xaragoonaya. Waroo ay darmaantiya qabteen xamaarka aan daalin, degdegsiyo kuma soo kacaan kuma ana duulaane, goortii wadaadda kiriya diigga hore yeedhay, war waatay collagu diirsadiyo dullan bixiyeene. Balday saan ugu raaxaysto. War waatay collagu diirsadiyo dullan bixiyeene, daqiiqada yar bay kaga gudbeen labada daamoode. Waa dunji odaygii Siciid iyo dirkiisiiye, dabaniya darbiya waxay dhasheen duhur dharaareede, sidii danab cirkoo dhacay cirkoo diriir ku sidii danab ku soo dhacay cirkoo diriir ku soo beegmay. War jeeray dubaaqiya dhigaan nabara loo dogto, ama ay wax daanduumiyaan dib uma laabtaane, goortii dag dhexe layska helay banaanka diirdiiraan. Bal haddaday waa markii banaanka laysku soo baxay Dhulbahante iyo waxa weeye Habar Yoonis. War goortii dag dhexe layska helay banaanka diirdiiran, daran doorigii sanadiyo dabaqadii xeesha, durbadiiba goortay arkeen diiradiya yoolka, ku dabride sidii ciidankii dumiyey Barline, nimankii dulliga qayibee soo durdurinaya, nimankii dulliga qayibee soo durdurinayay, sidii cawl wax laga soo dilay orod ku diimeene. Bal haddaday waa nimankii waxa weeye soo orordaya, laxbaan iska celinaynaa, sidii cawl wax laga soo dilay orod ku diimeen, way yaaceen, dhagac ooday jabiyeen. Durbadiiba goortay arkeen diiradiya yoolka, ku dabride sidii ciidankii dumiyey Barline, nimankii dulliga qayibee soo durdurinayay, sidii cawr wax laga soo dilay orod ku diimeene, ama tug duleed laga eri waayahay, sidii dowlad calanlay xarago kaga walle iyo bile iyo talle. Waxaan ku idhi caawa waa laga ambalaas baad wacanaysaa, waa lagaa qaadayaa baan ku idhi, dhakhtar degdega, waxbaa ku maray, wax aadan aqoon baad gashay, bad baad gashay. Shimbir duulimaad badan hadduu degi aqoon waayo, mar waliba labadii daandaleeq yidhaahdaa. Darwiish boy baad doonatay, dab baad kulaashay, dhamac dogob baad doonatay, holoc baan kaaga shidayaa, holoc holoc. Maxaa idhi?
Durbadiiba goortay arkeen diiradiya yoolka ku dabride sidii ciidankii dumiyey Baarliine, nimankii dulliga qayibee soo durdurinayey, sidii cawl wax laga soo dilay oo sidii cawl wax laga soo dilo duuru kala yaacday, ama tuug duleed laga eryey orod ku diimeene, sidii dowlad calanlay xaraga kaga danqaateene, duhurkii Garadag bay fardaha kaga dulboodeen. Garadag yaa leh? Soo adiga maaha. Sidaa ugu caddayso gabayada iyo taariikhda adigoo ku luuqeynaya oo sheeganaya oo dadku ay dhegaysan karaan. Maygaa marka aan qabsado qolkaasi 500 buu tegayaa, marka aad qabsatana 200 buu tegayaa. Saasuu u ciiraya, wuu dumayaa. Laangaab laangaab dhalay, curcuradu go'an yihiin baa tahay, aan taariikhna wax ka sheegan karin, labana sheegan karin, kuna xaragoon karin, kuna baani karin gabayga. Saasaan ugu xaragooda anigu, uguna baanaa. Ku dabride sidii ciidankii dumiyey Baarliine, nimankii dulliga qayibe soo durdurinayey, sidii cawl wax laga soo dilo duuru kala yaacday, ama tuug duleed laga eryey orod ku diimeene, sidii dowlad calanlay xarago kaga danqaateene, duhurkii Garadag bay fardaha kaga dulboodeene, dixda xeebta iyo buuraha daba martayseene, wardanyeer sidiisii cashaa dacaal ka saarteene, kuna diiday meel bana inaad daaqdid. Walle iyo bile iyo talle waxaan ku idhi waa lagaa dhex qaadayaa. Laandheere laandheere dhale waa ku xaragoonaya. Dixda xeebta iyo buuraha daba martayseene, wardaanyeer sidiisii cashaa dacaal ka saarteene, kuna diiday weligaa inaad daaqdid meel banahe. Duulaanka re bal haddaday war duulaanka jeer reer galbeed ciidan laga doono. Bal haddaday duulaanka jeer reer galbeed ciidan laga doono, dogob dogobaanu ogno qabiil damiyey waa been. Walle iyo bile iyo talle waa been. Anaa kuu sheegayo, dogob uu Dhulbahanti oogay oo qabiil damiyey waa been. Nin sheega Ingiriis iyo Ruush baa damin kari waayey, iyo Ameerika iyo Yuhuud, Waarse iyo Naataa damin kari waayey baan kudhi. Markaasaad adigoo curcurada ku go'an yihiin oo miskiina waxa weeye isu hor fadhiisanaysaa oo doonaysaa inaad taariikh iyo gabayeelo sheegato. Ilama sheegan kartid, ilamana sheergarayn kartid, iima sheegan kartid, ilamana sheergarayn kartid baan kudhi. Iskamana kay dhicin kartid baa wallaahaya. Isku darajana ma nihin, isku meeqaamna ma nihin, laakiin caawa sheerood baan kuu samaynaya. Kaarhkaadi wax credit card caawa waxaan ku waa kaa gubayaa. War raggani, war raggani waa ragga adiga iyo waxaan ku aabbahaaba adigoo buuriyada Ingiriiska jaqaya intay kaa soo qabteen yidhi: "Ingiriisoo, dadkan masaakiinta anaa iskale, halkaa idhi." Waa raggii ku dubtay, waa ragga intaasoo goobood aan kuu tiriyey waxa weeye kugu galay oo adiga aabbahaaba kugu gowracay. Magacyaad akhrisatay, waxbaad shubtay, waxbaad sheeg sheegtay, maxaad ka garanaysaa waxan maxaad waxbaad iska tirsanaysaa oo leedahay hebel iyo hebel iyo hebel. War 200 goob goob aanan 200 oo nin dhigin ma jiro oo Isaaq ahaan kasta uu leeyahay. Weliba Garxaji, Sacad Yoonis iyo waxaan ku idhi Garweyn iyo maxaan ku idhahdaye Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis bay hayeen. Waxaan saa u jawaafayay, waxaan saa u jawaafayay iyaga ahayn, si aan madaxa uga gurayay sidii ariga anigu welimaysanayay. Miskiin yahow miskiin ku dhalay, ilama sheergarayn kartid taariikhna. Waxaan ku idhi ilama sheegan kartid. Buurahaaga iyo cashaad saarnaan jirtay baan kugu celinaya. Halkii baadna saaran tahay, saarnaanayna saan. Bal haddaday duhurkii Garadag bay fardaha kaga dulboodeen ee dixda xeebta iyo buurahay daba marteeyeen, daanyeer sidiisii cashay dacalka saareen, kuuna diiday meel bana inaad daaqdid weligaa. Duulaanka jeer reer galbeed ciidan laga doono, dogobaanu ogno qabiil damiyey waa been. Sidaan diirad haysto iyo hobkii dowladaha NATO, degta qoriga saarani inuu degaba waa ceeb. Anigu qoriga ma dhigo, dhulkaba ma dhigo. Bal haddaday maxaa lahaa? Talyaanigu markuu koonfur degay kuna kadeedayay, Ingiriiskuna Ingiriisna kaarihii hore iyo ciidamada keenay, kobtan melihid anigaa ku yidhi oo kiciyey gaalkii kasha iyo qalbiga nimanka neceb kaafirkaanahay. Habar Yoonis iyo wax habar wax aad tahay oo dhan, habrahaagan oo dhan isku duuduubo, gaar ahaan habarta adigu aad tahay. Anigu nin baanahay, geedla baanahay. Bal haddaday Garxajis iyo Habar Yoonis korkaa laga rartay, kamana diidayn. Waataad sidii koranka awr keenada lahayd. Anigaa karbaashka iyo ka rogay kabadii saarayd. Hadduu kaba ka waaweyn xidhay ama kur dheer fuulay, nin waliba wixii loo katimay waa la kulansiinay. Kadeed iyo dhib badan baanu maray. Dowlad kaamila kibir bay ka qaadeen markay kibir baad ka qaadeen markaan keenay calankii. Laandheere laandheere dhalay saa ugu raaxaystaanahay anigu. Waaye waa ka degaya. Walle iyo bile iyo tolle waxaan u gelayaa waxa weeye ninkii kale uu isna soo qaadanayay, waxa weeye Maxaa kuna Cumar Camey Garaad Faarax baan dilay buuri. War ma Garaad Faarax baa dili kartaa? Garaad Faarax goormuu ahaa? Waa Dhulbahanta halka, waa Dhulbahanta halka ugu sar, waa lafaha sare. Garaad Faarax iyo Garaad Maxamuud, garaadada waa weligii nin garaada iska daa, rag baa ilaashan jiray waxan. Adigana kuwaaga sandalad bade adigu maad lahayne, buuriyada Ingiriiska jaqi jireen. Ragganina Daraawish bay ahaayeen, tawxiidka ku dhintaa, ku halgama, miskiin iyo miskiin ku dhala. Adigana Ilaahay mooye waxa weeye ka sokow anaa ku maamuli jiray kuna lahaa caddaankan oon isku ka haysan. Cali Dhuux markaad gabaygiisa soo qaadanaysayna, Cali Dhuux wuxuu gubaabinayay rag 17 baa madaxa laga salaaxay cidda aad tahaya. Muxuu lahaa? Xasan iyo anoo sida Siciid lay xambaarayo iyo xaadan xaadii jirko, waa ku luuqaynaya, weliba waa ku raaxaysanaya. Xasan iyo anoo sida Siciid lay xambaarayo iyo haatan xaadii jirko xayga ka cabaatay, xabad iyo dilbay noo ahayd reer Xirsi Cisma. Waa kuwaad sheeganayso. Xashiishka iyo laba Muuse way isku xadfanaayeen. Yaa isku kaa xadfay? Soo aniga maaka isku kaa tola, miskiin iyo miskiin ku dhalay. Xasan iyo anoo sida Siciid lay xambaarayo iyo haatan xaadii jirko xayga ka cadaatay, xabad iyo dilbay noo ahayd reer Xisi Cismaane, xashiishka iyo laba Muuse way isku xadfanayeene, xubin kaliya Hagaraadan baa igala xogro. 17 nin baa madaxa saa la isugu saaray, Hagar Aadan oo keliya, cid kaleba iska daa, Caligeri iyo maxaan ku idhahdaa, iska daa waxa nimanka Faarax Garaadka kaleba halkaa iska dhig, Baharar Same, Barkad, maxaan ku idhahdaa, Caligeri, maxaan ku idhahdaa, aad iska dhig halkaa, iska dhig inta kaleba halkaa iska dhig, boqorradii hayaa Cigaal naalaye halkaa iska dhig, kuwii kaloo dhan Wacays Aadanna halkaa iska dhig. Hagar oo keliya 17 saa madaxa isugu saaray. Hawd iyo Nugaalinta lagaga dilay haddii laysku daro dhowr kun oo nin waa gaadhaa. Adiguna nin xashka ka yimi oo aadan xitaa gabay ku sheegi karin, taariikhna ku sheegi karin baad soo qaadanaysaa. Miskiin yo miskiin ku dhalay, 17 baana madaxa saa uga salaax. Xashiishka iyo laba Muuse way isku xadfanayeene, xubin kaliya Hagaraadan baa igala xogroone, intaasay xumaan iyo wanaag la xarbinayeene. Bal haddaday.
Waayahay Darwiisho, may maqlaysaan adeer?
Inaade.
Way gaadhay.